Maanta waxaa noo wadaa gym la dhahayo gymka mooska ayaa noo wadaa. Waxaan rajeynaa inaa i dhegaysatiin, labadan beri iska jartiin. Waa hubaa inaaniga jarmayso kiilooyin lababa alaa ka dhige. Waa hubaa haddaa laakiin ani isoo raacdid, waa hubaa 1 kiilo haddaa kaa jaranta taada khasaaro ma u qabta? Maya. Laakiin jadwalkan oo gymka mooska ila sameeya insha Allah. Aniga kow waa kula sameyn diyaar ayaa ahay. Asalaamu calaykum dhammaan walaaley khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin oo walaashiina Qaaya Siman. Soo dhawaada nileya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Qaaya Siman. Se ii tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaa kulligiin in ay caafimaad qabtiin, khaasatan dadka reer groupka insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa labada beri, laba beri jadwal oo laba beri ah noo wadaa insha Allah. Laakiin labadan beri waa laba beri aada u gaajo badan. Waxaan rajeynaa inaa adkeysatiin, soonka ba adkeysanaysiin soo mahan? Marka insha Allah, asxaabta khaaliga ah, horta ugu horeyn laba kelmad ayaan sheegaa. Isqaliirinta haddaad usoo jeesad inaa isqaliirisid, waajibkaada kale waxa waaye inaa riyaado badan aa sameysid insha Allah. Riyaado badan aa sameysid, jimicsi badan aa sameysid, exercise badan aa sameysid, sida ii fahmaysid. Tan labaad, waxaa lagaaga baahan yahay horta biyo badan ma cabtaa? Biyo badan inaa cabtid, biyo badan maalintii 2 litar kor inaa u dhaaftid, tamaam. Biyo badan haddaa adi ka seeni, isbar biyaha badan inaa cabtid subaxdii ilaa habeenkii intaa ka seexanaysid. Okay, caafimaadkaada ku jiraa, run ahaantii caafimaadkaada ayuu ku jiraa. Tan labaad insha Allah, jadwalkaadi marba ha iska khasin. Jadwalkaadi sidii kugu socday inuu kasii wanaagsanaada maahine, abadan ha iska khasin. Taas ayaan kugu talinaya insha Allah. Waa qof oo inaan ii sheego waaye, muhiim jiddan waaye. Haddii kale yani noogiini wuxuu naqanaa khasaaro naqanaa masbeentii waaye. Saas darteeda insha Allah hadda videogeyn ayaa sii gudahgalaynaa insha Allah. Yani noogiina iyo dadaalkiina khasaaro naqanaa haddii adag jadwalku fiican oo ku soconino mar iska khaqastiin ayaan ka wadaa insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan il qaybsado labada jadwal, labada beri jadwalkooda cuntada insha Allah. Noocii laba noocaani ikhtaara, noocii markaas heli kartiin ayaa cunaysiin. Yani dadaa jirto heli karin, dadaa jiraan heli karin, saaseyte insha Allah. Anoo hadda joogo wadan laga helaya aa jooga, waxaa iska dhici karto talaajada inuu ku jirin, waxaa iska dhici karto marketka inuu dheer yahay, laakiin wax ku bedelahayo guriga markii la ii sheego gurigan ka dhex heli karaa maho. Saas camal insha Allah fursad badanaa niisiinaa ilaah idinkiisi. Asxaabta qaali, horta subaxdii markaa soo kacdid, mashruubaadkaadi kii huruudka anaqdo oo soo geliyey ama anaqdo kii huruudka oo soo geliyey anaqdo ama anaqdo kii kale kasii horeeyay anaqdo, mashruubaadkaada oo aadka u culeyska badnaa ee cabaysiin. Ma ahan biyahan iyo liinta. Biyaha iyo liinta waxa waaye kaalmo waay, laakiin kuwaaseeti wax la maasha Allah ku kaalmeehayo, aad iyo aad ku kaalmeehayo waaye. Okay, awal shay kaas ayaa cabaysaa. Horta subaxdii markaa jiifka kasoo kacdid, jiifkaada kasoo kacdid oo rumaysatid, horta khasab biyo waa galaas biyo cab, galaas biyo cab. Yani korkaadii noloshiisa dhan waa galaas biyo cab. Galaas biyo kadib markaa cabtid insha Allah, waxaa cabaysaa sharaabkaada oo kuleelka ahay, huruudka aan naqdo ama noocii kale kasii horey aan soo gelinayo aan naqdo insha Allah. Koob ayaa cabaysaa. Koob markaa cabtid, hal ka mid ayaa cabaysaa oo koob ah ayaa cabaysaa. Aad iyo aada usu soconaysaa, aad iyo aada exercise u sameynaysaa, aad iyo aada u dadaaleysaa sida shuxuur badan kaaga baxdo, dhidid badan kaaga baxdo. Okay, asxaabteyda khaaliga ah, markaa laga soo tago jimicsigii iyo dhaqdhaqaaqii oo ilaa afkii been ka reeb subaxdii la sameynayay iyo cabitaankii kuleelka ahay, markaan kasoo tagno, waxaa rabaa inaan ila qaybsado jimicsigii mooska, maya, gymka mooska iyo gymka soonka. Waa adoo wax cunaysid haddana aad sooman tahay. Okay, marka waxaa rabaa inaan ila qaybsado insha Allah jimicsigii gymkii mooska. Waxaa rabaa marka aad subaxdii waxaas aad soo cantid kuleelkii, ilaa 5 sac afkaa wax masaadaysid. Subaxdii 1 sac iyo 2 sac waxaa soo cabti biyaha kuleelka iyo biyo caadi waxaa soo cabti, yani caloosha waxaa soo galay, micdadaada wax waa soo galay. 5 sac wax ma cabaysid ilaa 5 sac, ilaa subaxdii wixii soo cunta wixii u dhexeeya. Waxaan rabaa cabitaanka kuleelkii calooshaada inoo khaso oo shuxuurtii oo jafo, iscuncunto, musqulaa galee, waa ada dhan waqtiyaa kasoo wareeganayso, wax badana calooshaada iska bedelmayo. Waxaa imaanaysaa 5 saac oo kale. 5 saac oo kale waxaa waa inaa igu quraacatid. Marka hal xaba moos, ilaahu afkee beenkareeb, iyo biyo ama shaahi. Shaahigii rabtid adi aa cabaysid, ma ahan shaahiyaasha oo gaduudkeeni oo sokorta lagu badiya, ma ahan shaahiyaasha daadka loogu talagalay haddaa haysatid.
Hal xab moos, biyo iyo shaahigaasiiti, wax kale aa cabaysid ma lahan bes. Biyaha muhiim waaye, khaasatan hooyaasha naaska nuujinayaan. 100% caano ayuu nii keena. Waa ani wax niga hubo, waa biyaha. Isku dadaala biyo ina maalin kasta oo cabtiin 2 litar. Okay, waxaa gaarsiinaysiin marka ilaa 9 saac aa gaarsiinaysiin, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 4 saacadood wax ma cunaysiin. 9 saac hal xab moos, biyo bes. Okay, haddana casho. Cashada marka moos keligiis maahan, walxan iigu daraa. Cashada waxa waaye hal xab moos iyo garoor yogurt, kuwa inta dhadhan yariiska ah aa ku cunaysaa. Soomaali, okay, garoor ma taalo, waa ka bixi kartiin, waa ka boodi kartiin. Africa waxaa samaysan kartiin, yani garoor waa taalaa, astakfirullah, laakiin faadka ku faada ku badan. Waxaa samaysan kartiin salbuku ku casheeya habeenkaasiiti, salbuku ku casheeya oona saliid badan lagu dareynin, saliid zaytuun beebeen eh. Haddii kale macsaradiina meel dheer ay ku shubta, biyihiina ku caba iyo shaahigii oo sokor la-aanta ah. Ma aha shaah sokor lagu daraayo, shaahiga caadiga oo dadka oo loogu talaga gymka, laakiin oo sokor la-aan ah. Wax sokor la dhahayo manii fasaano. Sokorta iska ilaaliya. Sokorta marka adig gym aa sameynaysid, abadan sokor inaa ku dhex wadiin mamnuuc waaye. Sokorka dheeraada intaa adika gym aa sameynaysin oo ku jirtiin mawduuc gym ah, mawduuc oo dhaad ah ku jirtiin dhan, iska dheereeya. Abadan ma banii fiicno sokorta, ma fiicno sokorta. Number one cayilka waxa keenaya waa asiga, ka dheeraada. Tan labaad, ka dheeraada wax bur la dhahayo, ka dheeraada wax bariis la dhahayo. Gabdhaha dhaheen bariiska dhuloo ka baxaa, bariiska dhuloo ka baxaa, laakiin number one wax caloosha weynooy usiga waaye, dhuloo ka baxaaye. Misigada dhuloo ka baxaa, maxaa caloosha weyney waaye? Sarbukada. Laakiin bariiska calooloo weyneeya, iska jira insha Allah. An halahan ayaa rabaa labadan beri inaa ku dhaqantiin insha Allah. Labada beri waa hal jadwal, labada beri waa hal jadwal. Labadan beri waxaa rabaa inaa soontiin, saan le aa samaysiin insha Allah. Hooyo naas nuujinaysa khaayo oo kale, waxaan kugu talinaa biyo badan cab, biyo badan cab, socodkana badiya insha Allah. Caanaha naaska waa helaysiin, anaa og, because aniba naasaa siiyaa. Nuuneedeen waa yartaa, hal sana ma gaarin, naasana waa siiyaa, waa niila sameeya. Waxaa sameeyaa calool ayaa ridaa, laakiin biyo badan cabi insha Allah. Video waaba nigu dheereeya umalehaye, asxaabta khaaliga ah. Intii nasta video laga gaaraya insha Allah, saan ayaa iska ognahay insha Allah. Dadka badan video aniga waa jeclaan anii sheekeeyo, laakiin dadka badan video dheer ma jeclo, waa u fiirsaday insha Allah. Intii nasta video laga gaarayo, waxaa rabaa labada beri inaa saan igu soo dhaqatiin insha Allah. Wixii kaa soo go-ina adaa arki doonta markaa miisaanka kortida 10-ka beri markay ku dhamaatay insha Allah. Gabdhaha oo aaminsanne 2 beri ma wax ku go-a iyo 10 beri wax ku go-a, hadda fiirsada insha Allah. Gabadhaa maxay aheeday? Gabadhaana maxay aheeday? 10 beri ka hor maxay aheeday? Haddana maanta maxay tahay? 6 kiilo ayaa ka go'day, maasha Allah. Gabdhana 5 kiilo, gabdhana 3 kiilo, maasha Allah. Waa nii hambalyeena, wallahi aad iyo aad nii hambalyeena. Yani anigana waxaan dareemaa dadaalka aan dadaalayo iyo waqtiga nii siinayo maku khasaarin ayaa dareemaa, farxad ayaa ka qaadaa, maasha Allah. Aada umahadsantihiin adagane. Hadafkiini inaa gaartiin haddii rabtiin, jadwalkiin ha iska khasina insha Allah, waa gaaraysiin. Tan labaad, haddaa adiga oo wareer aad dareentid, wareer haddaad dareentid iyo tabar la-aan haddaad dareentid insha Allah, kaniin ayaa jira fitamiin ah, fitamiinka soo gado, isticmaal insha Allah. Fitamiin la-aan weligaaga ha isdhigin. Bambeelma miiro, burtuqaalka cun, iskugu dadaal, aada u fiican yahay isagane. Frutiga badsada, frutiga aada u fiican yahay. Khudaarta badsada. Yani markaa dadaa dheheen, gabdhaa dheheen, gymka markaa aadna anaka daalana soo dhaqanayna, lugahan jareehayo. Waxaa kuu sheegaa, ada ma u barani waxa u daalan tahay, ma ka seesid haddii kugu cusub tahay. Marka sabar insha Allah, waa u baranaysaa. Tan labaad, gymka markaa laga imaado aad iyo aadaa loo daalanya. Waxaa rabaa inaa laisku qaboojiyo, casiir oo fresh ah shiita ee caba. Fresh hadaa shiiditiin, waxna manay soo cayilinayo, bilcakis waxaa ka qaadaysiin fitamiina ka qaadaysiin, awoodaa ka qaadaysiin, protein waayo, energy ka qaadaysiin. Yani wax cayil niisoo ziyaadiyaya mala hadda nii sheegoya. Isku dadaala insha Allah. Intay nasta video laga gaarayo, anigoo isku jecel, isa soo xiisna insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.